Dalka Norway Soomaali aad u fara badan iyo qaxooti aad u fara badan ayaa sannadihii ugu dambeeyey ee 20kii sanne ugu dambeeyey codsiyo weydiisanayay, qaarkoodna sharciyo la siiyey. Dhowr sanno ka hor ayaa haddaba dowladdii iyadoo wakhtigaasi qabsatay ee la wareegtay xukunka waxa ay samaysay baadhitaano waaweyn oo loogu leeyahay in lagu baadho dadka la siiyey sharciga si markaas loo hubiyo qofkaasi inuu run sheegay inuu been sheegay. Baadhitaano fara badan oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay samaysay iyadoo adeegsanaysa qaar ka tirsan dadka ka soo kala jeeda Soomaali iyo weliba Afghanistan iyo ajanabi fara badan oo waddankaasi jooga, islamarkaana si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa dadka magangelya doonka la siiyey ee waddankaasi muddada ku noola. Waxaana aada baadhitaan loogu galay sidii dadkaasi loo ogaan lahaa meesha ay ka yimaadeen inay sax tahay iyo in kale. Qaarkood ayaa iyagu markii ay waddankii tageen Soomaaliya meelo badan ka soo galay sawirro iyo weliba muuqaallo iyagoo sheegaya in degaankaasi ay joogaan kuna nool yihiin. Waxaana aada looga shakiyey dadka kan bixitaankooda sawirro muujinaya in ay u soo dalxiis tageen meelo badan oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Soomaaliya, oo markii horeba aysan la ogolayn in ay tagaan. Haddaba baadhitaano fara badan oo la sameeyey iyadoo la adeegsanayo dad iyagu ka soo jeeda Soomaali iyo ajaanibta kale ayaa waxaa lagala noqday Soomaalidii ugu tirada badnayd muddo dhowr sannadood ka hor dalka Norway. Soomaalida lagala noqday ayaa bartooda Facebooka ama baraha bulshada ay ku leeyihiin laga tixraacay goobaha ay tageen iyo weliba deegaanka ay ka soo jeedaan, iyagoo adeegsanaya dad iyaga la shaqeeya oo isla Soomaali ah, kuwaasoo isla markiiba inta sharcigii laga qaaday dib loogu celiyey deegaanadii ay ka yimaadeen. Haddaba ma laga yaabaa waddanka Sweden oo isagu iminka xisbiga midig ay qabsadeen inay sameeyaan arrinta Norway ay samaysay oo kale, oo ay dadka baadhitaan ku sameeyaan si dadkaasi loo ogaado meelaha ay ka yimaadeen ee rasmiga ah? Haddaba ka taxadar mar walba oo wax kasta ka filo in ay dhici karto, iskana ilaali goobaha aad dalxiiska u tegaysid in markaasi aad sawirro iyo muuqaalo ku soo gasho. Mahadsanidin.